Xil yar baad haysaa wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaarahana ninka kaaga teetalka rooni waa karaamada aad ka leedahayna waan ogahay, oo waan kugula kulmay wasaaradda dhexdeeda, oo waan kugu soo maray, oo qaadhaankii baanu kaa weynay, oo aas baa lagaa waayay. Intaaba adoon qaban karin ayaa inaad maalin walba godob haddana noo soo jiito u dul qaadan mayno. Waxaan ku leeyahay waar xishoodoo isla yaabo, sumalkana ma tiid, sabeentana ma tiid. Maanta innagu ma joogno niman reer Sheekh Isxaaqa meeshan isku haysta. Indho oo guulwadaha ugu weyn Dhulbaanta ahaa ayaa ka xishooday waxaanaad la wareegayso. Waxaan leeyahay Dhulbaantiyo Habar Jeclow, labadiinna isku soo hadhaya. Haddii si kasta loo socdo oo kumanaan layska dilo, malaayiin layska dilo, labadiinna isku soo hadhaya. Xitaa haddaad dagaalamaysaan, ilaacadahanaad taagantiin aad leedihin hebelo waa kaa anaa riday, futuud iyo afxumada iska daayo, waa inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan walaalkii. Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id ku qabanayaa waane iyo raalligelin baan isku darayaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Horta marka hore waxaan ka raalligelinayaa nin la yidhi wasiirka ciyaaraha weeye, waan isku degaan ka soo jeedno ama isku reernahay. Waxaan ka raalligelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, musharaxa, guddoomiyaha. Waxaan ka raalligelinayaa hadalkaa uu ka soo yeedhay ee uu maalin walba sida badheerhka ah uga shubayo ilaacadaha, ee meeshii ilaacaddu ku qabataba uu isla taagayo. Waxaan leeyahay ninkaasi annaga naguma matelo. Waan idinka raalligelinayaa ciddii ay ka soo gaadhay aflagaada iyo xumaaniba. Markaa waxaan leeyahay taasi waa taa xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo musharaxa iyo guddoomiyaha waan raalli gelinayaa. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa ninka laa Cabdirasaaq, wasiirka ciyaaraha. Cabdirasaaqow, laba ninoo ilmaadeeraynu nahay. Marka hore markii ugu dambeysay ilmaadeer baynu hayn, niman isku reeraynu hayn, isku degaanaynu hayn. Maalin walba naxli iyo aflagaado ayaad la taagantahay ilaacadda. Waxaan ku leeyahay in adeerow, Dhulbahantanimadii, Hartinimadii, Daaroodnimadii, Axmed Garaadnimadii intaba waad ceebaysa. Waxaanad mooddaa in qoladayadan hawdka lagaga wacan yahay inay magaranaysaa noqdaan qolyaha horgallada ah, waayo qoladan hawdka, qoladan nugaashu way qarsan taqaanaa waxeeda, way iska aamusan tahay oo dhibaato ma keento. Laakiin annagu haddaanu horgal noqonno, waxay noqotaa inaannu ku fashilanno oo aanu dhex cararno. Waxaan ku leeyahay in adeer, wuxuu yidhi nin baa ku maamahaynaysa dafliya ina deylo dhabe, isagaa dulmanoo loo doodayaa, muxuu doonayaa? Waxaan ku leeyahay adigu Kulmiyana ma tiido, golihiisa dhexena kuma jirtid, xubnihiisana kuma jirtid. Xil yar baad haysaa wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaarahana ninka kaaga teetalka roon waa Khadar Jiilaalo, garsooraaba kaaga talatal roon. Karaamada aad ka leedahayna waan ogahay, oo waan kugula kulmay wasaaradda dhexdeeda, oo waan kugu soo maray, oo qaadhaankii baanu kaa weynay, oo aas baa lagaa waayay. Intaaba adoon qaban karin ayaa inaad maalin walba godob haddana noo soo jiito u dul qaadan mayno. Waxaan ku leeyahay in adeerow, markaad xaafadda saa uga soo baxda, warka lagu soo faro ee lagu yidhahdo intaa ku dhe Waddan iyo Ciro, ha isla soo taagin ilaacadahe. Waxaan kuhi indho indho oo guulwadaha ugu weyn Dhulbaanta ahaa ayaa ka xishooday waxaanaad la wareegayso. Waxaan ku leeyahay in adeerow, didibso oo xishood. Waad garanaysaa waxaynu isu nahay. Aniga ceebta soo gaadha ama fadeexadda aad keentay iyo ceebta aad keentay adduunka waa rikoodh haraya, waa rikoodh haraya oo berri baa golayaasha lagaga dacaydaynaya. Waxaan ku leeyahay waar xishoodoo isla yaabo, sumalkana ma tiid, sabeentana ma tiid. Maanta innagu ma joogno niman reer Sheekh Isxaaqa meeshan isku haysta oo tartamaya oo doorasho loo dhigaya. Waddani Kulmiyuu doonaya, wuxuu doonayaa Xamar buu doonayaa, Xamar Jabuuti bay doonaysaa. Waxa waa la dhaafay. Maanta waxaa la joogaa fooshii geelu markuu sadkiisu goo, fool baa la joogaa. Waxay dhali doonto nirig iyo nirig Ilaahay baa og. Afxumadu yay kaa tegin. 60 cishaa u hadhay xukuumaddan aad la shaqaynayso, si edeb leh oo xishood lo karaamo leh, waayo CV-ga waa la noolaanaya. Nin lahaa Aadan Dheero Cibraana wuxu uhi bilaa la noolaa, waa la noolaanaya. Berri bay waxaani dee ku hor imaanaysaa, lagu soo hordhigaya. Maxaad kaga jawaabi doontaa? Hebeloo halkaas iska marayaad cayday, reero dhan baad cayday, xusbiyo qaran baad cayday. Waxaan ku leeyahay in adeeroo didibso. Marna Garaad Jaamac iyo garaadadii Dhulbahantaad caayaysaa, mar xigaalkaagii baad caayaysaa, mar adeeradaabaad caayaysaa, mar dadkii Somaliland joogay ee waqooyi ku noolaayee reer Sheekh Isxaaq baad marba mid caayaysaa, oo weliba reer gaaraad caayaysaa. Annagu kuulama jirree, inaadeer xishoodoo 60-kaa cisho u hadhay nimankaa, 60-kaa cisho u hadhay xishoodoo isla yaab oo dagaalkan sariirtii aad waddo jooji inaadeer, haddaad Ilaahay taqaan. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dadkan ood wadaagtahay ama aan ka soo jeedo, Dhulbahantiya Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Dhulbahantiya Habar Jeclow, Labadiinna isku soo hadhaya. Haddii si kasta loo socdo oo kumanaan layska dilo, malaayiin layska dilo, labadiinna isku soo hadhaya. Waxaan idinku baaqayaa, war haddaa xitaa dagaalamaysaan, xitaa haddaad dagaalamaysaan, ilaacadahanaad taagantiin aad leedihin hebelo waa kaa anaa riday, futuud iyo afxumada iska daayo. Waa inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan walaalkii, cidda isku hadhaysaa waa idinka. Waxaan idin leeyahay labadiinna dhinacba ilaacadahanaad taagan tihiin ee colaadda la taagan tihiin iska daaya, oo halkaad colaadda la taagan tihiin walaaltinimada iyo kalgacalkiinni iyo wanaaggiinnii ku shaqeeya. Haddaad maqlaysaan dhagihii Ilaahay waanshaan waanshane. Waxaan idin leeyahay haddaa xitaa dagaalamaysaan kamaradahan iska daaye oo Ilaahay ka baqa. Waxan waa wax hadhaye.